Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaadiinta ay hogaaminayaan Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo Suldaan Maxamed Xirsi, salaadiinta faraha badan ee fadhida, madax dhaqameedka badan, mudakarka iyo qoorweynta isaga yimid gobollada, xukuumadda iyo intii joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu isugu kii yeernay inaanu idinka mahadnaqno xukuumad ahaan, madaxweyne ahaan iyo weliba qaranka Somaliland intiisa badan, 99%, inta Somaliland jecel, inta qarannimada jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka wadana waa ka wakiila. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa howlaha qaranka iyo gurmadka qaranka iyo difaaca qaranka iyo ilaalinta qaranka halka ay kaga jirtaan deegaan ahaan, gobollada halkaa ka joogtaan iyo halkaa ka degantihiinba. Waa mudnaanta kaalinta aa ku leedihiin dalka. Hadday noqoto halgankiisii ka soo bilow ilaa iyo maalintii isticmaalkiisa, maalintii Somaliland gurmud u baahataba kaalintaa kaga jirtaan, mid ciidan, mid talo iyo mid adduunba. Waxaa taasi dheeroon maanta idinku yeedhnay sanadkii u dambeeyey xanaftii doorashadu inaga tagtay, sidii loo damin lahaa iyo sidii dadku isugu iman lahaa iyo sidii loo midoobi lahaa, culayskii aad qaadeena idin gaarka ahaa ee aad ka midhadhaliseen ee dadkiina ku midayseen, cadowgiina kaga nixiseen, Somalilandna kaalinteed ka midaysay aada soo dhigteen. Maxaan u gaar idinku yeedhnay? Waxaan u gaar idinku yeedhnay sanadda dhow inta Somaliland neceb iyo cadowga Somaliland wax aydaan geyin iyo wax aydaan ahayn iyo waxaan suurtoobaynin ayaa aada loo faafiyey, oo ah beeshani waxaasay qabtaa, way dagaalamaysaa, Somaliland bay duminaysaa. Dadka waxaa fidinayay kuu yahayba waa ku aan beeshan aqoon. Ereyga la yidhaahdo waxbay tabanayaan, beeshani waxba tabata ee way talisaa. Beeshani ma cabatee way dul qaadataa. Beeshani ma cabatee dadkay soo jiidaa. Sidaas kaalintaasay Somaliland ku lahayd. Markaa idinku cabataan, kuwa kale maxaa malaynaysaa? Ereyada waa la kala leeyahay, laakiin taariikhda isbedeshayo. Waxaad arkaysaa nin weyn oo ciro badan oo TV-ga fadhiya oo magaca been sheeganaya oo ereyo aanay geynba ku hadlaaya. Hadday wax doonayso inay bedesho ama ay wax doonayso inay saxdo, talay ku saxdaa, awooddeeda iyo miisaankeedana way leedahay. Somalilandna way ka dhegaysataa, tolkeedna waa ku ixtiraama. Maanta waxaanu ka mahadnaqaynaa gaar ahaan ragga culayska gaara ku dhacay ee u badan reer Sanaag, ee kow ka yahay salaadiinta, uu kow ka yahay Maxamed Xirsi Qani, oo 6dii bilooda u dambeysay aanu maran inuu habeen aanu gobol wada joogin ama loo gurooda hor joogin, weliba ay u dheereed canaanta anugu aan ugu horeeyo iyo waxa lagu odhanayo iyo socodka la gelinayana caafimaadkiisa la eegin, dantiisa la eegin, ee xalay ka soo guday Ceel Afweyn suu madashan uga qayb galo, isagoo laga sugaayay maanta inuu go'aan nabadeed gaaro beeri ku horeeyey iyo hakiya taana way sugaysaa. Iyo in Maxamed Cabdilqaadir oo dirqi lagu soo qaado jiifi maayo isagoo xanuunsanaya iyo odayaasha kale lamidka ahna, waxay muujinaysaa kaalinta Somaliland ay ku leeyihiin iyo qadarinta iyo siday Soomaalida halkay u taagan tahay. Marka iyaga iyo inta lamidana aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Fariintayda aan meesha maanta idinku yeedhaynu ku hortagna waxa weeye, dalka sidii aa u haydeen ee Ilaahay wax ka dhigay baa uti. Dalkan Somaliland markuu u baahdo difaac xooggiisi baa ti, markuu talo u baahdana tala qabankiisi baa ti, markuu dulqaad baahdana gubashii lagu soconaya baa tiri, kuwii cadhoonaya baa tiri, ku kastoo kale waa cadhooday. Markaa wax tabaysaan ama in wax la saxla doonayo, tala ku saxdaana dudmo iyo cadho iyo waxaan sheeganayaa anigu waan dudayaa, laydinkama baran, laydinkama fili maayo. Dadkuna saasuu idin ogahay, anna saasaan idin ogahay. Wixii qaldan way talad ku sixi oo taladuna ayaynu ku wada sixi doonaa. Maantana ummadda halkii aa u gasheen iyo warankii aada Somaliland ka goyseen, wixii la fidinayey Iyo cadowga Somaliland meeluu joogaba naxdintii ku dhacday iyo jabkii ku dhacay tolkiina waa idin Somaliland waa idin ogti, anna waa idinka mahadnaqayna. Waxaan kusoo gabagabanayaa maanta waxyaalaha adduunka ka jira ee gobollada ka dhacaya. Waxaynu u baahannahay talo lixdan, waxaynu u baahannahay midnimo. Wuxuu yihi bal wax halkan fiiriyo, taashana fiiriyo buu leeyahay, waxaa gudaha aad tabanayso taana fiiri baynu kaga baxaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaanay maanta muujinaysaa qadada iyo fadhigeenaasi kaalintii aad dal ku lahayd waa idinka mahadnaqo, ummadduna saasay idinkooda mahadnaqaysa. Nin kasta oo ka mid ah deegaankan oo wax tabanaya ama u qaatay in laga isha laga lalinayo oo talahayo wanaag haya, wanaag iyo soo dhaweyn, waa madaxtooyadu, waa madaxtooyadiisii. Nin walba waa ku marti qaadan yahay, nin walba waa ku ogolahay, nin walba arrinkiisa way taallaa. Intuu carruurta iyo dumar ka dhixinaya ereye qalqalafsan oon afka reerkan ba ahayn uu kaga hadlaya TV-ga, isagoo talada halka la yimaada, albaabadu way furan yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.